Maamulkeenna sare iyo madaxweyneheenna iyo mudan guurtideenna iyo baarlamaan la miidhiyo, dadka maalka haystee mudaniyo marwabane caawa madasha joogyow, maanta waxay ku beegnay maalintii xor, maalintii markii lagu dhawaaqiyo maalintii xornimadoo misna looma dabadbixin. Abaar nagu mariishiyo masiibooyin baahiyo, masiibooyin baahiyo, mushkuladiinna soo maray sidaa ugu midowdeen midigtaa u siiseen waa ku mahadsantiintaa. Markuu mawla roobka noo shubay waxa timi marxalad kale. Miyigaa ogeydeen dhirtu way ka madhatoo mudug iyo qoryaa hadhay. Dadkii midhmidh siidha mooyee xooli madhe xoolaheenni dadkii maalka dhaqan jiray mucsur bay ka joogaan. Waxa haysa macaluul waxay taagan tahay, waa waxay maanta joogtaa yaa maali jiray. Maahmaa horaad tidhi murtu dhaxalgaleeniyo, maahmaa horaad tidhi, maahmaa horaad tidhi, maahmaa absoluti waa maxaa kugu dhacay? Maahmaa horaad tidhi rag naftiisa mooye maaree dhibaatee, maaree dhibaatee. Tijaartii maalka haysay meel kasta, tijaartii macaashkiyo annaga maalka haysay, waxa maanta haysaan ku badbaadta maatada. Mudan dowladayday meel kastoo cashuuriyo muddo lagu dhitayn jiray ka furfura muftaaxiyada, ka furfura muftaaxiyada. Midhkaas yaanu kugu hadhi. Bilays, bilays iyo magaaliyo milatariga dhawrtiyo shaqaalow mushaharka in malcaamo dhigatiyo maamulo iskuuliyo arday meeluu joogaba waxa maanta haysaan isku meel ku soo shuba. Qurba joogta maqanay idinna waa maqlaysaan.
Waa ma ku sii daayey?
Maxaa war haysaa?
Waaniyo de waxa weeye wararka haddaa bay ku dhowdahay, dee aan dhegaysanaba haddaa bay ku dhowdahay.
Ma imika?
Horta aa.
Iyaga soo daa.
Dunida maxaa warka haysaa? Le warar midha baa jireen.
Dee waxaan kuuli maxaan war ka haynaa? Waxaanu war haynaa. Waar maxaad war haysaa?
Adigu maxaad war haysaa?
Dee horta warkaaga noo soo horraysii, maka ayagaa doonaysa inaad ka qaato?
Waa la ogyahay.
Maanta waxay taagan tahay meel khatara in dadka la badbaadiyo. Dadkeena baahiba haysa, abaar baa soo martay, roobkii wuu daayey, laakiin dadku waxba ma hayaan. Waxaa loo baahan yahay qof kastaa inuu maskaxda iyo miyirka ka shaqaysiiye. Maxaa haysta ninka xaggaa dambe jooga?
Waaryaale, anigu mid ma idiin sheegay. Bal warka saar.
Haddaaban saaray.
Hadna ninka warkiisa raagay.
Saar warka.
Warkii oo kooban. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa wareegto ku soo saaray in dabaaldega 18-ka Mey aanu jirin sanadkan ee loo bedelay dad in la caawiyo dadka ay abaaruhu tabaaleeyeen si aynu u caawino dadkeenna. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa madaxweynaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marweyn, xuska maalinta qarannimada Somaliland waa mid ku weyn qulubteenna, mana jirto haba yaraatee cid weydin kartaa. Hase yeeshee dabaaldegii iyo damaashaadkii 18-ka May 2017-kii waxaan u bedelay inaan doorkan dareen la wadaagno isla markaana daryeelno dadkeenna abaaruhu istabaaleeyeen. Sidaa darteed waxaan ugu baaqayaa shacbweynaha Somaliland meel kastoo ay dunida dacaladeeda ka joogaan inay si xilkasnimo leh, xamaasad iyo xasanaad raadis leh uga qayb qaataan qaaran ururinta ballaaran ee guddiga 18-ka May aan u magacaabay sameeyaan maalmaha qaran 18-ka May ilaa 26-ka Juun iyo maalmaha bisha barakaysan ee Ramadaan. Barnaamijka qaaran ururinta waxaa looga gol leeyahay si aynu dadkeenna uga caawinno mashaariic waaweyn oo ay kaga soo kabtaan abaaraha aafeeyey, dhinaca kalena ka hortagga u noqon karta abaaraha soo noqnoqonaya. Waxaan leeyahay waa inaynu istaageernaa, ay isku tashanaa, ilaahna tala saaranaa. Ceelna uma qodna, cidna uma maqla. Ugu dambayn waxaa nala gudboon ummadahaan inaynu midayno maskaxdeenna, muruqeenna iyo maalkeenna, isla markaa aynu isu naxariisanno si Eebbana inoogu naxariisto. Wabilaahi towfiiq.
Warkaad u baahantay warka waqaas.
Wararta inaada dadku markuu wada shaqaynaya ka ugu sarreeya madaxweynaha iyo ka ugu hooseeya ba isla wada haystaan. Hor dadka kaasaa ugu wanaagsan.
Salaamu calaykum.
Calaykum wasalaam.
Waar maxaa cusub?
Waaryaare.
Maxaad haysaa adigu wax?
Anigu aan wardii sheego, midun ku darsada, midun.
Maxaanu ku daraa sheegaysa?
Waxaa ku darsataa horta 18-kii May iminka way taaganta, qorshaha ku darsada.
Waar waa yahay.
Wareedhe.
Hee.
Wax waro cusub maxaa haysaan?
Dee wax warar cusub waxaanu haynaa warar lixaadle. Adigu maxaad haysaa? Waad nagu soo korodhay.
Dee waxaan hayaa war madaxweynihii Kuuriya iyo Maraykanka aad bay isugu arrintooda waa xun tahay, intaasaan maqlayay.
Waar Kuuriya lahaana dalka maxaad ka haysaa wax war?
Makeena?
Aa.
Makeena ma warbaya keena? Dee war waxaan maqlayay wasiirkii maaliyadda ganacsiga yidhi haddaa jooji weydaan waxaa raashin baa keenaya yaala, waxaana waa maqlaye, intaasaan maqlayay.
Waar wax waroo kale maxaad haysaa?
War kale ma hayo.
Wareedhe. Warar cusub baanu ku haynaa.
Haye.
Waxaa laku nidhi maanta 18-kii May dabaaldegeediiba waa la joojiyo. Madaxweynaha ku dhawaaqo dadkii abaaruhu aafeeyey mar haddii roob kuu daayay ha la caawiyo.
La joojiye?
Haa.
18-kii May?
Haa, dabaaldegeedii.
Marka miyaa adduunyadu inala yaabay oo la odhanaya waa waasheeb waxa miyaan laynala yaabay?
Oo maxaa laynagula yaabaya?
Waar waa sheeko kale.
Oo maxay ah?
Anigu horta dee nin siyaasi oo khatara baan.
Maxaad ka siyaasitaa?
Waan fahamsanaya waxaan.
Maxaad ku fahamtay?
Ma doorashada dib loo dhigaya?
Maxaa doorashada iyo dadka la caawinaya isu keenay? Ma waxaasaad siyaasi ku tahay?
Anigu nin siyaasi oo khatara baan ahay. Waxa qof walba feedhihiisa wax ku jiraan ogahay. Soo roobkii daayay cidkiiba kala qaadi kari waayo maaha meesha maaha. Waxa weeye Geeda kalaa ku jirta.
Adeer.
Shiinaha wuxuu ku maahmaahaa nin geed geli jiray geed looma galo.
Dee Soomaalida dheh.
Soomaalida maaha, anigu kuma maahmaaha Soomaali gebigayguba Soomaali kuma maahmaah, nin siyaasi oo khatara baan.
Adeer, waxaasi siyaasad maahae. Doorashadiiyo waxaan maxaa loo keenay? Dadka hala caawiyaa la isku ogaay.
Caawimada sawtii roobkii daayay.
Adeer heedhe, dadkaagaasoo midhan baa dalka jaanjaaminaya.
Wallahi
Marka qof sigaara u shida odhanaya balaada iyo baaska.
Walwada waaye, bas 18-kii May baa la jeed waarya. Salaamu calaykum, wallah hadal imakan.
Waa maxaad war haysaa?
Wallahi inaadan anigu warna ma haye. Wax wara waxaan hayaa madaxweynihii Maraykanka.
Maxay dee?
Horta, dee iyo kii Turkiga inaadan waxaa la yidhi maanta fadhi yeelanaya.
Waar waxaa la miyuu waalaya?
Dalka gudihiisa maxaad warka Waayo waa caadi.
Waa kan miyuu waalaya? Sidanu caadi ku war dalka maxaad war ka haysaa?
Waxaan warna kama hayo. Waxaan inaadan website-ka ka daawada wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland oo qabtay ictiraaf raadiyadoo qabtay meebeshaas ayaa dee.
War kale ma haysaa?
War ma anigu war kalena ma hayo.
War horta ma sidaasaa dad caadiya ku tihiin oo dad aqoon loo ku jiro dad?
Waxaa dad caadi ku tiimay baa la jooji.
War ma idin
May la'aan baanu ku jiraynaa.
Adeer heedhe, horta marka hore caadi iska dhiga. Dal ka mida waxaan nahay dowladaha adduunyada dunida aynu joogno, daahaynu waa calankaasuna dushayne duugooba haynine dildilaaca haynine hadhsadaan dadkiisii dusha magaca eebana dooroonow rasuulka iyo dul xariira lagu tolay. Allahuma salli wasallam wbarik caleyh. Difaac qaranku leeyo degta qoriga sudhayoo tarajay dilaacshoo diiradiisii haystoo daalin baynu leenahay. Duqay talada haysiya dastuurkay qoreen iyo diin baynu leenahay.
Wale.
Deris iyo xuduud iyo dan waartaynu leenahay. Doraati iyo sawshalayaba may kala dambayn. Adeer, waxa weeye iimaanka isku jellisa, dalkana ha jaanjaabinina.
Waxaa leeyahay dadkii wax loo ururinaya.
Iyo dadkii baa dhibaatoobay baa wax loo ururinay.
Ha loo ururiye, 18-kii Mayna ha la maro.
Aan ku waramo.
Amiyaan.
Horta aan ku waramo. Horta ma fahamta warka?
Waa fahmay.
Waxa weeye dadkii abaartii roobka uu ka baxay, biyalaanta, abaartii baahida haysa.
Haye.
Waxa weeyaan abaartii baahida ayaa hayso, sidaasaa loogu gurmanaya. Adiga iyo aniga iyo dhammaan iyo mid daba jooga iyo mid guda joogaba waxaa laga doonaya waxaynu haynay inuu dhiibno.
Waa dhiibaynaaye.
Waar ma garatay? Waxa weeyaan sanadkiina dhaafiyo abaartii soqobareeba dembi baynu samayno, sababtaa innagaa leh, sidaasaan u maray.
Waa run.
Ee subxaana barino ya.
Waa caynka.
Subxaanaan barine. Haddii si kale si aan u dhigo, horta soobka xoolaha nool saatir baa ina siiyo, waa subagii iyo caanihii iyo hilibku isa saaran.
Way madheene.
Oo saacad baa nafteedu iyo sikin baanay ka maarmin. Sabanka si aad u xumaado riyuhoo socon waaye sabada ay fadhiyaan ee idu haysa sumaan ee geelu uu luga haysa saare saxar uu gooyaba waayo, lo'duna saanta laga saaro.
Haddii sadkaa cununa iyo sare loo xuli waayo, hilo way surgurayaan, inana caydha samayna. Oo waxaanaynu daara samaynay iyo saraha isa saaran iyo magaaladaasi socon mayso. Saldhiguma miyiga, noloshu waa sidigtaa ee saamiyaad ogey.
Oga, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dee dadka wax loo ururiya dee.
Waxa weeye dadka hala taakuliyo miyiga.
Qofka waxayadii.
Maxaa inaga labada mujoolaad cunto maalin keliya bixi.
Innaga 18-kii mayna mar yaa walaal waay.
Waa inoo sidaa.
Waa inoo sidaa, saasay inoo hanaysaa.